Meeshaan waxay u baahan tahay inay dadku iswarsadaan. Ummad kasta maamulay u baahan tahay. Ummad maamul la'aan noolaan kartaa inay jirto inaysan jirin in la isweydiiyay u baahan tahay. Haddaan marka ummadu maamul la'aan jiri karin, so uma baahnin maamul inaan dhisanno oo aan ilaashanno. Anuu siyaasi aan ahay, siyaasiguna dadka ma xabadeeyo oo qori wax kuma dilo, laakiin afku wax ku dilaa. Ayaantiina waa sheegay, haddana waxaan is idhaahdo waxaanu sax waaye inaan sheegaan ku qasbana. Hadday rabaan qofa dhibaano, waxaan wax dhibayno ma jiraan. Galmudug waxaa laga soo bilaabay Kiminko hadaayaa nin odayhu afka ku dhuftay, way soo kutubaysay. Markii u dambaysay oo aan xasuusto, wasiir Odawaay shaqadii ugu cusleed oo hogaaminayoon tiimkaas anuu ka mid ahay, oo aan runtii raggii ugu adadkaay ay gacanta ku hayeenoo Cabdi Qaybdiid iyo Baarleexoo Ximini Xeeb haysta iyo nimankii Ahlu Sunnoo Dhuusamareeb iyo dhulkaas haystay iyo saddexdii maamuloo ugu rooneed markii laysu keenay ahayd. Saddexdoodii sidii uun waa lagu rafaaday. Nin walba waxa meesha ka soo baxa oo madaxweynuhu ugu roon yahay inuu qaato uu rabay. Markii ugu dambaysana saddexdood waa laysku daray. Waxaa ugu qayb yaray qabiilkaa lagu qaybsaday xildhibaanadee xukuumaddii waxaa loo qaybshay maamuladii meesha isku haayay, oo weliba ay ugu sad roonaayeen nimankii la dhihi jiray Ahlu Sunna, oy wasiiradii ugu roonaay qaateen. Midii ka horreyso Cabdiqaadir Cali Cumaroon iyadana joogay oo shanta wasiir laga siiyey oo Ahlu Sunnadii uu Xeef uu hogaaminayay, Allah yarxamu, iyadana waa soo joogay. Waxaa midda u dambaysana waxay ahaaday midii maalin dhoweed ay 20-ka xildhibaan ku qaateen ciidamadii Ahlu Sunna oo dhanna loo qaybshay ciidamada qaybahooda kala gedisan. Waxaan u malaynaa hal shay aa meeshaas ka dhinnaa, shaygii cawadanna haysta, shiiqa kursigiisii aa ka dhinnaa, Sheekh Shaakir kii cawda nagu dheganaa u malaynaa, wax kaloo nagu hara ma jiraan. Marka ciddii shiiqa garanaysa kursigiisii aan raadaynaa hala keeno. Meeshaa Galmudug la yidhaah dagaal kuma harin Ahlu Sunno oo ay wax ku qaataan mar dambe. Waa inay Soomaalidu si adag u og tahay arrintaas, waana inay reer Galmudug og yihiin. Waxaanaan aqbali karin oo aan waa nalaga adkaan karaa asaan iska dhegaysan karnaa maahin aanaan qalbi u haynin in la yidhaahdo 21 sano kadib dowlad dhiskaana 21 sano laga soo bilaabay. Haddii lasii dhaafsiiyana waa 31 sano intii dowladdii dhexe ay laga soo wareegay. Marka 21 sano oo dowlad dhisa aa caawa qof meel qabsanaya ilbaxa. Culimmadu dadka ugu ilbaxsan uguna macnaha badanay ku jiraan. Marka iyadoo magacii culimmada la haysto in la yidhaahdo 21 sano kadib oo Galmudugna habeen dhoweed ay sanad guuradii 14aad meel 15aad ay u dabaaldegaysay, aan caawa magaalo ka qabsanaa markaasaan leeyahay xisaab ha laygu siiyo, wallahan caqli bani aadan oo sheegi kara la arag. Mid culummo iska dhaafkaas, sababtoo ah culimmadaynana gefay ku tahay arrintaas. Maxaa yeelay waxaa la yidhi ha la heshiiyo oo waxuu ahay yaan dhiig dambe la daadinin oo yaan saas la yeelin. War culummadii hadday dhiigga ku baaqayso in la daadiyo, soo mushkilo maaha oo ay leeyihiin waa diriraynaa, xaggan ka nimiday, xaggan ka nimiday. Sheekh Shaakir aniga dadkaan ugu jeclahay, welina xumaan gaarahoo naga dhexaysa ah ma jiro. Laakiin laba erayoo hadda aan ka qabta daraad markuu hadlaayay wuxuu yidhi waxaan Shabaabaan u soconnaa, geedka salkiisaan goyhaynaa, waxaan ku qasbannaa inaan harfaha sii goyno. Harfuhuna waa maamulka Galmudug, sidaasuu u dhahay. Wuxuu yidhi ciddi naga hor timaada harfii waay harfahan goyhayna. Marka maamulkayni dhammaayoon ku tiirsanaynoon dowlad Soomaaliyeed qayb uga ahaynoon wax ku goosanaynay oo aan ku qayb qaadanaynoon, ood og tihiin halkii sanoo lasoo dhaafay Galmudug Soomaali keliya intay u qabatay, iska dhaaf reer Galmuduga, wixii shir lagu qabto Dhuusamareeb iyo wixii geel iyo karaamo lagu baxshay iyo degaanku meesha hadda uu maraa oo dekadihiisii rajo uusan weligiis yeelan. Hobyo waxaan u malaynaa Hal qarni inaan dekad yaroo macbila xataa laga samayn. Maantana ee dekadii kalluumaysiga loo dhameeyey oo doraad la furayo, tii kalena ay ku xigto, oo Dhuusamareeb aanan ka sheekaynaynin oo dadku ay og yihiin meeshay hadda marayso, oo Galmudug caasimadeedii ay heshay, oo maantay nimaa hadal aan iriyo inta googooyo, waxaan raadiyaasha ag fadhiyo ciyaala suuqiinta qaarkood oo hadalkayga habeenkii iriyo googooyo soo waxyar ka soo reebay, asoo wuxuu leeyahay: "Dhegdheerow, mashaariicdaad ku ballan qaaday aaween? Adoo dadka kicina mashaariicda miyaan Dhuusamareeb ka muuqan oon ka socon? Madaxtooyadii sow lama dhammayn markii kadib hal sana ee baraa ka soo wareegay? Sow inta waxa jida Dhuusamareeb dhexdeeda ka socda ma aragteen? Waxa guri lagu dhisa ma aragteen? Waxa horumar ka socda, ayraboorkeedii lasoo dhagax dhigay, ma xumbaaro lahayn? Maxaan samayn lahayn? Weliba sanadaas waa sanadii nalagu mashquulshay doorashadii Soomaaliya. Aan nalagu mashquulshay maahana, markaan xaggaan soco lahayn muran dowladda dhexe ka dhacayaa nalagu mashquuliyo runtii maahina. Maanta waxaan gaari lahayn Puntland iyaan higsa lahayn, Gaalkacyo iyo nidaamyada inta laga soo doortay degaan doorashadii local governmentigii waa aragteen meeshii marayso, oo hadda Gaalkacyo ay joogto iyo degmooyinkii kalena maamulka ku socda. Warnimayahow, ma haddaan annagu aanaan isxaqirino, xaqiraad keliya ku jirno oo aanaan wax qiimaa isu samaynaynin, ummadda xaggee horumarku uga keenayna? Maamul in la dhaliilo ama qof la dhaliilo waa iska normal, bani aadamkaaba sidaas u samaysan. Laakiin in la yidhaahdo, laysbarbar dhigoo la yidhaahdo kamana hadli karno jabhadaanna, kama hadli karno maamulkina ee aan labalabay hayno, dadka qaar ay labalaba tahay, xabadda ha la joojiyo. Waryaa, xabadda fiiri, annaga xabad hala rido, dad hala laaya dhihi ma karno. Laakiin maamul meel jooga haddaad intuu timaado qabsato, maxuu samaynaa maamulku? Meeshiisa ma iska fadhinaa? Galmudug inay isdifaacdo oy sharafkeeda iyo nidaamkeeda iyo dowladnimadeeda difaacato waajib muqadasoo korka ka saaran waa dadka madaxda ahoo loo doortaana laga rabaa. Hadday keeni waayaanna ayagaa mas-uuliyadda qaadanaya. Maahina waa nala qaadanaa, asaan xabad ridi mayna, meeshaan iska fadhina, asa habeenba xaafad la qaadana. Mid kale idiin sheega. Hadda shiikha wuxuu yidhi culummadii axuhay aanna waa culummadii, waa runtiis, laakiin culummaa waxay ka dirireen meeshii ii sheeg koonaha u xigtay odawaayo adaa kala yaqiinee maya, tii oo Gaalkacyo ka shishayso hadda lagu jiro oo shabaabka lagula dirirayo, Camaara ay culumma ku jirtaa, waa ka diriroohaysaa. Wax may qabsadeen ayagoo culimmadoodii yireen hala iska dhacshay nimankan tuugada, ase qorigoodii meesha la fadhiyaan, maamulkiina waa daba joogaa oo u dhisay ayagay maamulkaas la socda. Baxdaa sidoo kale maxaa dhacay? Maw Sheekh Shaakir iyo culimmadiisu inta yimaadiin oo Dhuusamareeb soo dhex fadhiisto, gurigiisi dego, ma askarta uu sheega shabaab kula diriraya maamulku israacaan ee ula soo diriraan shabaab? War waxaa beenta annagana laguma qayaani karno, waa nala qaadan karaa, maha nalama qayaani karo. Cimrigeennu waa soo weynaa. Nin wax la yidhaah shabaabaan la diriraa, asaan gadaashaada degaa, shabaabna halkaasay jiraan. Maxay ceel dhinaca Ceelbuur u degi waayeen? Waa kuwa 35 kilomitir gadaashayna degaa. Sheekh Shaakir, khayr Allah ku siiyo. Sheekhow, shabaab la diriri mayside, mushkilaha noo keenin. Haddaa madaxtinimo rabto, adaa madaxtinimo rabee, 2 sanaa Qoorqoor iman, 2 sano kadib aan ku dooraynaa, imaw. Intaa ha loo sheego sheekh. Nimanka wadaadada oo walaalaheeya oo aanan rabin sharafkooda inaan taabto, ayaandhooda waxaan idhi culimmadu soo kuwi sharfanaayo rida loo qali jira ma wadaadadii u caaye eryaa loo qala wuri. Yaa ri u ogol nin reer baadiyaahoo caamiya ri qof sharfanaa loo qalaa? Hadalkii sidaan u yidhi maahay, si kaley u dhigeen. Hadda Sheekh Shaakirow, xurmo haddaad rabto xurmo ku heli maysid inta wadaadadii dugsiyada jooga soo qaadido iyagoo macawsiyadoodii la qoryo ku soo duubtid inaad tiraa dalaan ku qabanaa. Wallaahanaan rabin iyo bilaah. Haddaad meeshaa saas aad ku qaadatana ummadaada unbaa dib u dhigee maahine hal shay soo kordhi maysid. Sharafkaadu wuxuu ku jiraa inaad inta Dhuusamareeb dhex timaado, haddaad saldanada wax ka rabto aad wax ka doonato, waana xaqaad nuu leedahay. Haddaad hadda rabtana waa ku waxawahay waxbaan kaa siinaynaa oo waxaan leenahay sheikha hala karaameeyo.
Xerti iyo saaxiibadiis iyo wixii dhammaay iyo ciidankiis iyo waxa dhammayna dowladday ku jiraan. Hadda kuwa asaga u tegey waa ciidamada dowladda loo qarameeyey qayb ka mida. Hal qof oo shibilu kuma jiro waxa u tegey. Askartii mushaarka qaadaysa wa. Marka haddana ma inta laga gooyo maanta ah, haddana 6 bilood kadib ayaad haddana heshiis ku soo gelaysaa, ciidamadii lagu celinaa haddana. No way. Aniga hadda ka hora waxaa la yidhi, waagii la aadayo jabhadda la aadayo, Cabdiqaadir Cali Cumar aa yaqaane, oo meeshii Xawaa Shariif Xasan iyo aadi jireen Casmara, xildhibaanaan ahay, Shariif Xasanna guddoomiyahayna waa nakeena Casmaro aadnay huur. Haddaan Casmaro aadoon soo jabhadeeyo ee aan soo noqdo, maxaan helahaa? Waa dadkaa la isku soo celshay, haddana xildhibaankiisii waaye, ile wax kale ma heli karee. Marka xildhibaanaan hadda ku fadhiyo jabhadu ma aadaya ee raalliga aha. Warray aniga askaray waxaa idin leeyahay, wax heli maysiine, adinku madax ma gaaraysiine. Ciidannimada aad hadda haysataan ood mushaarka ku qaadataan ha iska dhuminina, oo yaan 6 bilood kadib haddana ciidannimadii laydiin weyni. Qof mar inta la ciidameeyey oo la sharfay oo sarkaal laga dhigay oo qiimo loo yeelay, nin gaashaan la sare haysta, garaadaha u dhimanuu raadaha iyo sharafka u dhimanuu raadaaho, dowladnimo uu ka raadaha maxay yihiin? Markuu inta baxo ou jabhad aadaa, berri markuu soo noqdo muxuu helaa? Ma helaayo mar dambe sharafkaas, mar dambe lagu hogi maayo. Ha iska dhuminina, weli ma fogidine, askartiinna ku soo noqda. Qabiilka dhexdiisana macno waxaad ka leedihiin markaad madax u tihiina, markaad sibil la naqataan ninka dhallinyarada derbiga fadhiyaad la macno naqanaysid. Kuwaas dhallinyarada oo lalahay jabhadiyey aadeenoo meesheedii ku noqdeenna wax idinkama gadaaleeyaane, maamulkiinna ku soo noqdaan leeyahay, ciidannimadiinna ku soo noqda. Waxaan hadalkayga uga baxayaa, hadda waxay taagan tahay in la ishorfadhiyo. Annaga waxaan soo jeedinaa oon diyaar u ahay inaan wax ka aado, wax ka qabto hadday tabasha jirto. Fiiri, waa ku soo qabsanaa, magaalooyin baan kaa qabsanaa, waxeble isii wax la yidhaha kuma jiraan nidaamyada. Qof jabhada bal 21 sano kadib jabhad xaggaan u dhigayna. Hadda Shabaab maxaan ku nacna annaga? Bal ilma adeeryaalo, kelmaddaas Shabaab waxaan ku nacna meelay qabsaayaan, dowladnimaday diidayaan. Ma wax kalay keeneen inay meel inta qabsadaan dowladnimada diidaan oy dadka ku joor falaanay keeneen. Hadda meel qabsi, muxuu meel qabsigaas ka bedelan yahay? Caawa Guriceel, Ilaaha idinku dhaarshay, waa meeshaad fadhidiine, waana suldaankana waa kane. Guriceel maxay caawa ku sugan tahay? Maamul dhaqaale ka aruurina, dib u dhis ku wada, waxuu ahay, waxay dadku rabaan kaga shaqaynaa 3 maalmood ka hor jooga. Cawadana waxaa jooga jabhadaa joogta. Bal nimankaas iyo inay kuwii kala qabsadaan dowladnimada maxay ugu kala gedisan tahay? Yaa ii macnayn kara? Macnaa kuwaana noo dhow miyaha nala jooga oo na ag fadhiya miya asaan uga cabsaynaa oon leenahay waa saas. Maamul diid hal shay kuma kala bedelo, cidduu raba ha noqdo. Waa inuu cad yahay eragaas. Qofku hadduusan maamul rabin, qoladuu raba ha ka soo jeedo, meeshuu raba ha ka yimaado, cidduu raba ha noqdo, maamul diid waxaa la yidhaha sidiisaba dowlad diidaa la yidhaha. Jabhadahaas waa soo qaadan, ayagoo kun magac lahaan soo qaadan oo magacyo loo baxshay oo qabiilaysan oo waxa u ahay nuuc walba aan soo aragnay. Caawo uma baahnin inaan jabhad nuucay rabta ha noqotee aan inta meel siina niraa ku sharafne niraahdo day intuu adkaadaan ay ummadda ku baabi'iyaan ay u adkaadaan. Wadaad marya ku dhiig leh sanadkii ugu dambaysa waaye, aakhiru samaan waaye. Wadaad marya ku dhiig leh oo un qor ag fadhiya oo tuulo qabsaday, taariikhdiisaan arki doonaa waxay ku dhammaato. Anugu waxaan leeyahay ha la wada fariisto. Sheekh Shaakir iyo waxuu ahay macallinka waa iska tegaba hadda, waxba uma haysano. Sheekhi siyaartii waxaan tagaa huri, siyaaradii uu yimid, aniguna siyaarada tago oo sanadkan sanad ka horreeyay siyaaradan wax ka tegay, sheekha siyaaradiisaan wax ka tegay. Waxaan rabnaa annaga inaan waxuu ahay siyaarooyinka tagno, inkastoona anu siyaarooyinka uga badnayn, inaan siyaarooyinka tagno oo culummada aan u dhowaano oo aan wax ka digrino oo waxuu ahay diinta. Diintu waa diin nabadeed sideeda, diin ma aha oo mushkilo ma aha. Inaan halkaas tagno. Qabrigaa la tagay, qabriga intuu socdo dhan anu Nairobi aan joogay, sheekada waa maqlahay. Axmed Qoorqoor waa tabar yareeyey, dadkuna waa diideen meesha ha laga qaato aa lalahaa.
War Axmed Qoorqoor male meeshaan. Meeshaan waxaa iskale reer Galmudug oo 11 qabiila. Hadday 11-ka qabiil maanta Dhuusamareeb gacanteeda ka baxdo, caawa meel ku qorta. Bisha meeqa waayooda waayo? Afar miya mise waa saddex? Hadday caawa gacantayna Dhuusamareeb ka baxdo, wax dambe oo Galmudug la yidhaaho ma jiraan. Maxaa yeelay intaan caasimadda u soo xarbinayn inaan soo gaarno si shabaabka iyo mushkilooyinkiisa loo xalliyo. Allihiin hadduu alla yahay, Sheekh Shaakir iyo wadaadada la socdow, raalli ahaada. Maamulka hadday wax idinkaaga maqan yihiin soo sheegdha. Meel qabsi nooguma shuyuukh ihdina, noogumana madax ihdina. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga uga baxo. Aad iyo aad aad noo mahadsantihiin. Salaamu calaykum.